Keenay Sandheere magaalada Saylac. Wuxuu ihi xeer Ciise laguma qabanayo. Waxaan ku idhi dhalinyarta Gadabuursi, Sandheere waa beentiisa, ciidankuu soo badsanayaa. Ciidan baa la soo qaaday, gobolka Awdal baa la keenay, Booramaa la keenay. Waan u sheega, waxaan ku dhahay dhalinyarta Gadabuursi, ciidankaa maanta la keenay aduu ku dilayaa berri toole. Marka xeer Ciise lagu qabanaya Saylac, aduu ku dilayaa, ogow, diyaargarow. Markaasaan ku dhahay Somaliland baa waxaan waday, Somaliland la dagaalan, Somaliland la xisaabtan, ina Ciro la xisaabtan. Way iga diideen Gadabuursigu, they rejected me. Waxay ku dhaheen no. Odayaasha Gadabuursi baan dhahay wakaas car ha hadlaan. Suldaan Dhawal wakaas ha hadlo, oo Suldaan Baada wakaas ha hadlo, oo Suldaan Abshir wakaas ha hadlo, oo ina Sheekhal Jawar ha hadlo, oo sheekh oo profesoorku ha hadlo. Car wakaas odayaasha Gadabuursi si jireeda qabtaan baan dhahay, oo ha dhahaan xeer Ciise laguma qabanayo gobolka Awdal. Ma hadlayaan baan ku idhi. Magaalada Booramaana la wada fadhiyey odayaasha Gadabuursi oo dhan. Saasaa layskaga daba wareegaya sida garaanta, saasaa layskaga daba wareegaya. Waxaa odayaasha Gadabuursi loo soo diray casuumaad mayna. Ugaaska Ciise waxa uu tegey Jabuuti, sirdoonka Somalilandna wuxuu tegey Jabuuti. Halkaasaa lagu soo heshiiyey. Waxaa yidhi xeerka waynu qabanaynaa, qolooyinkan Gadabuursiga masaakiinta huunadaana ciidan baan dul keenaynaa. Iyaka waa la qasbaa, waa loo hanjabaa, ciidanuunbaa la duldhigaa. Ciidanka marka la duldhigana juuq iyo jaaqba ma dhahaan, oo marka ciidanka la duldhigana way iska aqbalayaan aqsabto. Afar tuug oo Gadabuursiga ka midana waan kaxaysanaynaa oo wasiiradu qayb ka yihiin oo inoo sacabiya. Ma saas ahaa? Inoo qabtaa la yidhi shaqada.
Maxaa doonaysaa? Maxaa lagu siiyaa?
Shaqada inoo qabtaa la yidhi. Waryaa, shaqada inoo qabtaa la yidhi, shaqada inoo qabta. Haye waaye, shaqadaynu qabsanaynaa baa la yidhi, shaqadaan qabsanaynaa. Booramaa laga kaxeeyey odayaasha Gadabuursi, 26 oday baa la kaxeeyey. Ciray u tegeen. Cirro waxay ku dhaheen 26kii oday xeer Ciise in Saylac lagu qabto ma ogolin, madaxweynow, arrintaasi waa arrin khatara, dhibaataa ka imani, arrintaasi annagu ma ogolin, iminkaba ogow dhibaataa ka iman karta. Laakiin bay ku idhaahdeen adigu dowlad baa tay. Halkay ka khaldameen odayaasha Gadabuursi waa halkaa. Laakiin adaa u madaxweynaha bay dhaheen, adaa u madaxweynaha. Halkay ka khaldameen muxuu ku yidhi Cirra, ma taqaanaa?
Ha soo dhig hadalka inaad soo
Cirra wuxuu ku yidhi, aan kuu sheega, Cirra wuxuu ku yidhi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad iigu sheegteen arrintaasi waxaad ka qabtaan, fikirkiinana waan dhegaystay. Annagu xukuumad ahaan haddaan nahay iyo dowlad ahaan haddaan nahay, arrintaasi go'aan baan ka gaadhaynaa, go'aan cad baanu ka soo saaraynaa, war cad baanu ka soo saaraynaa. Warkii caddaa muxuu noqday? Habeennimadii markuu sidaa ku yidhi, TikToka waxaa igu soo galay nimo Gadabuursiye oo qoslaya, dhiq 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 dhiq. Faahiye hooyadaa was Ciisaa tahay, Faahiye hooyadaa was Ciisaa tahay, Faahiyo aabbahaa was Ciisaa tahay, Faahiyo qaracbaa tahay, Ciisaa tahay, Faahiyo Ciisaa kula dhashay, Faahiyo Ciisaad noqotay adigu, Faahiye hooyadaa was qaracbaad noqotay. War maxaa inagu dhacay in maadeereer? Xeer Ciise wakaa waa la joojiyey. Maxaa la joojiyey? Xeer Ciise yaa joojiyey? Cabdiraxmaan Ciro. Oo ayuu ku yidhi dhalinyartii, wuxuu ku yidhi odayaashii waa beentiinaan ku yidhi. Ciro odayaasha kuma odhan xeer Ciise waan joojinayaa, waa la qabanayaa baan ku yidhi xeer Ciise. Axmed Yaasiin baana ku dhawaaqaya go'aanka, waa inooyo berri toolana. Anigu hal qodob un baanan ku tashan, waxaanan ku tashan un dhalinyaro Gadabuursiya oo waraf gaanga ayaa nool ismaan odhan weligii, taasaanan ku tashan. Aad baan uga niyad jabsanaa, laakiinse haddaan ogahay waraf gang inay nooshahay, anu qoryaha baan u samayn lahaaba iyo ciidan. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex wallaan maray. Haddaan ogahay waraf gang inay joogto, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidan baan u samayn lahaa 300 oo nina, haye, oo hubkooga wata. Laakiinse taasaan ku xisaabtamin. Laakiinse maxaan islahaa? Mudaharaad yar baa dhici kara. Mudaharaadka yar markuu dhacana 2 cish wuxuu soconi, 2 saacadood, hadhowna lagu kala dareeri. Saasuun baan islahaa, moogta.
Haye, bas ma waa dhamaysay soo maha?
Maxaa dhacay markaa weeyaan? Haddaba Axmed Yaasiin Sheekh Xasan Ayaanle.
Ayaa idaacadda soo istaagay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, ina alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinahu ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا.
Daama khudbaddii jimcaad akhriyaysaa waa ku soo koob.
Saasuu dee Axmed Yaasiin dee khudbad buu ku furtay, khudbad buu ku furtay. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhaqanka ah, dadka reer Somaliland, in Xeer Ciise magaalada Saylac lagu qabanayo 14-ka bisha Disembar, maalin Jimco ah. Go'aanka soo gaadha xukuumaddu waa sida. Dadka walaalaha ee wada degan gobolka Awdalna xuduudo ma kala leh, waa dad walaalaa, Saylacna wada leh. Arrintaasna dowladda ayaa qaadatay go'aankaasi. Xafladda Xeer Ciise waxaa maamulaya oo agaasimaya oo ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa markay maqleen dhalinyartii Gadabuursi, ilan dhalinyartii Gadabuursi waxaan usii sheegay inay Somaliland waxaan wadato, dhalinyartiioo hadalkaygiina madaxa kaga jiro, go'aankii soo baxayna gacanta ku haysataa, ayaa sida bamka qaraxday. Markaa sida bamkay qarxeen, waryaa. Ilan go'aanka waan usii bislayna, waan usii sheegnay, waxaanu ku nidhi ama nacay hama nacay, Somaliland baa wadatay, go'aanka qaado, waryaa, diyaargarow, isdiyaari. Taasaa ka dhacday Boorama. Marka annaga ha noo beenguurin, tuug yaho tuuga kala jirin, adaa xeerka watee, tuugo tuugu jirin, adaa xeerka watee. Dee noo waran, maxaad maantana soo wadaa maantana? Dee maxaad soo wadaa?
War heedhe, Faahiyow, dee horta
War shaashadda ii qaraaca.
Faahiyo, Hadalka inoo yar qaybi saaxiib, ama waqti badan ma ayaya.
Faahiyow, ii kaadi. Waa bal ii kaadi niyow, ii kaadi, ii kaadi. Faahiyaan anigu jawaab siinaya, ii kaadi.
Soomaalidu Runtay dhibsataa, ma ogti?
Wareedhe, ii kaadi dee, bal Soomaali lahaane, Soomaali ka hadli mayna anagu, ii kaadi. Wareedhe.
Shaashadda qaraacay.
Faahiyow.
Ruush baa taadu, waxaanad ku hadlaysaa waxay.
Faahiyow, dhegayso, inaadeer intaan buuggan Xeer Ciise iyo hawshan iyo kacdoonkan warafka ee Boorama ka dhacay intaan la gaadhin, kacdoonkii ka horreeye ololaha loogu ololeynayey iyo buuqii Boorame ka jiray iyo guuxii faraha badnaa iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Awdal State iyo calamada maalinba calan meel lala maraya iyo qurbaha iyo gudaha wixii looga ololeynaya waxay ahayd Awdal State bay ahayd, soo ma? Ha, waa isla garanaytaa. Ciise marnaba wax la yidhaahdo state Selel sooma qaadano, calan ma samaysan. Bal hadeegada waxbaan kuu sheegayaa. Guuxa ugu xumay halku ka socday iyo kacdoonka ugu daran halku ka socday Booramay ahayd. Adigoo imika ereyga u dambeeyaan soo qaadanaya, waxaa ninkuu yidhi siraan mayno, ninkuu yidhi siraan mayno, sadka waa wadaagtaanima 90 baa tiisu. Bal hadeegada micnaha waxa weeyaan sad bursi baad ka hadashay, micnaha ood ku soo dartay meeshan, micnaha halgankii aad ku jirtay ee socday.
Shaashadda xoog u qaraaca, shaashadda xoog u qaraaca.
War shaashadda ninka u garaacade. Halgankii aad ku jirtay iyo buuqii aad ku jirtay wuxuu kusoo dhammaaday ha iyo maya baad tiri. Bal hadeegada, gelinkii horena ha, gelinkii dambena maya. Bal hadeega.
Buugga iyo qadiyadda kala saar.
Ii kaadi, waan kala saaraya, waan ku kala waan iga soo wadaa, sugnaadeen.
Kala saar.
Arrintu maanta halkay marayso waynu la wada soconnaa. Ciidan beeleedka samaysmay ee difaacaya, maxaan ku dhahdaayey, Awdalna waynu la soconnaa. Ciidanka qaranka ee labada u dhexeeya halkaa degane, marka halkaa qoladu ay ku socdo, ciidanka qaranku ee Ciise dhaawaca soo qaadaya, halkaa dadka isku dilaya, kala dhex galaya, kulba kala eryaayana waynu la soconnaa. Waa ciidankii qaranka. Baladeegada, adigu waxa aad ku dagaalamaysaa maanta maaha danta aad doontaba wado, ujeedkaa doonta lahaw, amba halgankaaga aad ku gaadhidood is leedahay Ciise meesha dhaafi, oo markaad Ciise meesha dhaafiso dabeetana dhulkiisii deg oo deegaankiisii qabso, horta kaa suuro geli mayso. Ciise waxa dhaawaciisa loo soo qaadaya, adna dhaawacaaga loo soo qaadaya, waxa weeyaan labadiinuba Somaliland baa tihin. Baladeegada, labadiinuba Somalilander baa tihin. Adigu ujeedka aad leedahay iyo danta aad leedahay aad ugu ololeynayso reer Boorame amba Gadabiirsi reerka la yidhaah, intii ku soo raacaysa iyo inta ku diidan, anigu ma xisaabin karo, laakiin adigu baahiyaha tahay iyo codbaahiyaha tahay iyo caroogga aad tumayso waan isla fahmaynaa. Laakiin maanta anigu Somaliland waxa ka go'aana in ugaaska beesha Ciise loo yeedho, Somaliland uu yimaado, arrinta ka dhaxaysa, maxaan ku dhahdaye, Samaroon iyo Ciise in lasoo afjaro. Marka lasoo afjare, Ciise wixii uu tabanayeyna loo ogolaado, wixii uu doonayeyna loo ogolaado, la yidhaahda xafladiinniina qabsada, ku damaashaada meeshiinii. Waxa keliya oo la eegaya marka, bal haddee arrintaasu markay timaado, In arrinta aad u sibir leedaad u socotaa ay noqoto taa anigu aan kaa dhex baaraya iminka, adiguna aad ugu ololeynaysid, carowga ku tumayso. Ta aan rabe ee aan doonaya, waxba farha ku gabanin, waxba dheg warba ha ku qaadin. Muxuu Ingiriiska ku yidhi? Dheg dheg war ku qaad, markaad sii socotona wargee, markaad soo socotona warkee. Soo ma hayn mahmaahda? Waxaan kuu sheegaya xaqiiqada runtaa, Ciise maanta halkaasaa la keenaya, arrintuna way iska dhammaanaysaa. Ciisena waa niman Somalilandera, calanna ma wataan, buuqna ma wataan. Halkaasaa la keenaya, waa loo ogolaanayaa. Ciise maanta gogoshaa loo dhigayaa, waxaa la leeyahay waxaa tabanaysa waa lagu siinaya, waa loo ogolaanaya. Somaliland qayb ahaan wuxuu ka yahay adigoo Somaliland Ciise lagaaga hiiliyey oo maxaan ku dhahdaye waxa aad tabanayso 75% waxa laguu ogol yahay, hadday dowladihii hore kala horreeyey tahay iyo xilkaad soo qabatay iyo tamaanta joogtaba, sadbursiga lagu siiyey aan Ciise la siinin. Marka Ciise xuquuqdiisa loo ogolaado, waxa aan ku tusi doonaa iyadoo Ciise uu kugu karbaasho Somaliland. Waryaa soo raac oo diid markaad halkaa u baxday mucaaradkaagu u baxaan. Taan kuu sheegaya wataa xaqiiqada runtiina waxa weeye, adigu maanta waxaad u socoto waynu isfahmaynaa, waxba afara ku gabanin oo Awdal baan difaacanayaa iyo Ciisaan meel ka difaacanayaa sheeko kuu noqon mayso. Xaqiiqada runtii waxay ku soo ururaysaa oo maanta ay socoto, war shaashada u garaac ninkaan oo aan kuu sheegaya xaqiiqada dhabtii ay tahay. Ciise waa loo yeerayaa, arrintana way dhammaanaysaa, dagaalkana sii socon maayo. Madaxweynuhuna waa imanayaa, erge iyo salaadiin iyo dhaqanna waa imanayaan meesha, beesha Somaliland iyo beesha dhexe ka socdaa halkaasay imanayaan. Sidii Ceelaf Weyn meesha laydhaa iyo beriga loo tegay ilaa Ceerigaaba loo tegay ayay maalin dhow imanayaan. Gogosha nabaddana halkaasaa la dhigaya. Haddaba waxa aan ku tusayaa maalinta aad gogoshaa nabadda ka soo dhex muuqato ee adigu aad halkaa ula baxdo kuwii Awdal State kuugu ololeynaya, kuwa aad wadatay iyo Somaliland diidnimadii, markaad halkaa la marto, ballan waxaan kuugu qaaday inaan Ciise kugu hooyo, kugu karbaasho adigoon kaaga hiiliyo. Taasaan ballan kuugu qaaday, waana ka baxay.
Adkaate. Adkaate, adkaate. Oo kuwii Somalilaanta taageersanaa ee Gedabuursiga ahaa ee Ciisaha caayi jiray gabal baa u dumay baad dhahaysaa miyaa? Kuwii Somalilaanta taageersanaa ee Ciisaha caayi jiray, kuwii ma gabal baa u dumay?
Kuwii baa kuu imanaya de markaa kuwii buu kuu sumcaynaya.
Diida. Seeftow, Isaaq wakaa.
Isaaq maaha odhana doorta wax kala saariyo.
Isaaq wakaa saaxiib, kuwii Somalilaanta jeclaa ee Ciisaha caayi jiray gabal baa u dumay. Siidaa, seeftow.
Haa, inaad waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Ninkaasi Isaaq ee halkaa ka hadlay, waxa uu ku hadlay ee uu afkiisa ka sheegayo hal kelmad oo beeniyo kuma jirto. Hal kelmada oo uu ka been sheegay qalbigiisa iyo niyaddiisa iyo Saleebaan Gaaloog odayga ugu weynayna taasay aaminsan yihiin inankaa halkaa inala joogaa uu aaminsan yahay. Kuwa doqmaha ee Gadabuursiga darajaday doonaan ha lahaadaane, ama wasiir lagu sheego ama mid nacamleeyo adeer abti ku wasiir ha noqdo ama mid suldaan iyo caqli sheegta ha noqdo, kuwa ku tasbiixsada gabaldhac iyo subax laan Somaliland Somaliland, xaqiiqadu waa tan. Faahiyow, qadiyadaasi markay intay socotay halkaa waxaynu ka sheegaynay heedhadee, anigu keliya waxaan kaaga duwanaa un reerkaa Ciise damaca la yimiday, laakiin waxaan ka simannahay ilaa maanta. Laakiin ma ilaa maanta waxaynu ka simannahay cadowga beesha Gadabuursu leeyahay ee dunidan dusheeda saaran in ay yihiin reerka Isaaq lagudhaniyo anaa ku leh. Wax yar ii faayo, raalli haw, telefoon baan yar.
War habeen baa u dumay kuwii Somalilaanta jeclaaya Gedabuursiga ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Afhayeenkana u sii daa, afhayeenku adna cadowgaagu waayo sii daa afhayeenko afhayeenka sii daa isagana.
Kuwii Somalilaanta jeclaa waar muud yara galina kan yarow ina haymaamunin dee, inaar haymaamunin dee, haatiflan dheere maxaa khaldan dee haa saaxiib.
Arni
Walaadha ninkan baan hadlay anugu. Eeg ninkan eeg horta ninkan Somaliland ma xukumo.
Walow gabal baa u dumay kuwii Somaliland ee Gedabuursiga ahaa ka warrama.
Horta dhegeysta niyo Samaroon.
Gabal xun baa u dumay.
Hore dhegeysta ninkan, horta dhegeysta ninkan waa nin, eeg horta ninkan waa nin fikradiisa ku hadlaya, politiciana ma aha.
Yaa
Dadkani qof waliba meeshan waa media, qof waliba wuxuu doono la soo gelaya.
Adeer, anagu haddaanu dadkii Somaliland dhabta
Ka leexa, ka leexa saaxiib, 10 daqiiqa lagu dhegeysanaya hooy inankana 10 daqiiqa lagu dhegeysanaya, afkaaga xidho.
Siidaa seeftow.
Afkaaga xidho hooy. Nooca loola hadlo waan naqaanaa xaqiiqadee. Anigu waxaan la hadlayaa dadka Gadabuursiga. Soomaali 90-kii markay kala tagtay beelay noqotay. Qabiil Gadabuursi la yidhaha baynu nahay. Habrashada iyo mustaqbalka fikirka wanaagga iyo asluubka akhlaaqada inaad ilaaliso waxa keenaya in noocaa lagula hadlo waryaa oo lagugu soo dhiirado dhulkaaga la sheegto, UNESCO la geeyo, Organization United Nationka ka tirsano Peru ku yaalla waddanka Latin America. Waxa sababay adaabteenna iyo afgaabnideenna waryaa. Qabiilka Gadabuursiga la yidhahdaa runta waa inaynu wajahnaniyo hadday laba qof inaga soo hadhayaan xataa. Runtu waxa weeye noocaa maanta sidaa inoola hadlaya 400 oo wiil baa kaga katiinadaysan qoobabka ka xidhan magaalada Laascaanood oo qamadi ku cuna. 3 sannadood ka hor sidaa maanta laynoola hadlayo ee hebel baan kugu soo dhisiya afkaan ku jebinaya ayaa loo qooqanaayo, afka loo yuubi jiro, samada loo eegi jiray. Waa la soo edbiyey. Hal kelmad maanta kuma odhan karaan. Rag waa ishiiqaate. Casharkaa ku mid ka qadhaadh baa laynaga rabaa inaynu dhigno. Dhooryaa dhegayso. Qadiyadani markay socotay hadda maanta dagaalka Gadabuursi inuu qoriga degta saarta sababtay cabsi iyo narrative wax la idhaha baa la abuuray. Sirdoonka Jabuutiya nimankan Hargeysaadoo saaxiib ahaa ilaan waxay kala boodeen 26-kii bishii 12aad ee hadda aynu soo dhaafnay markii Israa'iil aqoonsatay. Wixii ka horreeye loof baa la ahaa. Waxa loof lagu haa seefta luqunta Gadabuursiga saarani Isaaq bay haayeene Ciisuhu ay adeegsadaan. Taariikhduna waxay kuu sheegaysaa 45 sannadood oo lasoo dhaafay, 81-kii laga soo bilaabay up to now, xeebaha gobolka Gadabuursiga Awdal lagu yidhaahdo waxa Ciise u rabay Isaaq. Wixii sababay dagaalkii 88-kii reerko dadkoo iska nabad qaba labada dhinac inay xabad kaga bilaabaana taasay ahayd. Diri dhabuuna heshiiskaas ilaa maantana way wadaan. Cabsida Gadabuursi lagu abuuray waxay ahayd 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor, sirdoonka Jabuuti intiya Hargeysa tagaan la yidhaahdo juug wamaa juug niman la yidhaa oo Canfar la dagaalamayo dhowr iyo toban kun oo Ciise ah oo la hubeeyey oo dowladda kinilku hubaysay oo dagaalyahana oo la qabsaday dagaalka iyo dhagarta ayaa idin soo galaya, waddankoo dhan way qabsanayaan, Somalilandtana way inaga baabiinayaan, idigana danbaa iniigu jirta. Gadabuursina cagta in la mariyo ayay ku qasban yihiin. Maantana inagaa maamulayee la taliyo oo xeerka ha ogolaadaan. Gadabuursigu waxay ku yidhaahdeen markay Hargeysa tageen Cirro iyo reerkoogii, annaga iyo Ciise waan isnaqaan, dunidan intii la joogayna waan dagaalami jirnay, adduunka hala naga rogay nagu soo sii daaya. Runi runteeday tegtay waryaa maanta. Runi runteeda markay tagtay, ragga maanta Gadabuursi Ciise loo baraya waa Gadabuursi. Miyaad aragtay wasiir Dhifo qoob Boorama tegayo salaadiinta ee waaweyn ee Gadabuursiga la kulmaya ee nabaddu ka go'do? Maad aragtay? Runtaa loo sheegay, afkaa kab laga geliyey. Wallaahi bilaahi tallaahi ma hortegi karo. Maalinkii Heemaal 1913-ka ilan ugaasku soo amba bixiyey Ciise, markii birta laga aslay buu guriga Hargeysa ka soo booday, wuu damqado isaysan waaye. Heemaal ilaa Cabdulqaadir iyo Fiqi Aadan buu nabad kaga dhawaaqay. Jiri baa geed hoostii loo dhigay gogol bacaw. Hargeysa markuu ku noqdana shirqoolkii Hargey intii tagay Saylac ayaa laba wiiloo dirawaliin oo shaqaysataa oo ganacsataa lagu afduubay Bindha Biraale. 10 cishuu daawanayay isaga iyo badha saabka Ciidagale Saylac ay u soo bedeleen. Lama badbaadin kari waayena shirqool bay ahayd. Ilaa hadda dhagarta way wadaan yaa Binu Axmed. Waxay soo sii daayeen 1200 oo wiil oo kale. Waxay ka soo galeen Gargaaro Galbeed, waxay dacalka ka mareen Geerisa, waxay tageen Osoli iyo Karuure, Damasha iyo Hulkay halkaa dhufays ka galeen. Hore ah Ilaahay buu Gadabuursi iyo nimankii halkaa joogay ee Habar Muuse ee dhulka lahaa ee 400 oo sannadood ka hor Rooblaafdeeb u gabiyuu lahaa, nimankii Habar Muuse hulka eela galayay waa deegaankaa lagu dagaalamaya ilaa badda ayaa Ilaahay la kaashaday oo cagta mariyey, birta ka aslay. Hore ah Isaaq oo dhan baa soo dhololay oo yaacaya macal guurtidoodii. Sanad bay hawshani socotay. Maanta dooxyada Gargaare iyo Garbadadar bay fadhiyaan iyo Damasha. Waxay ka qarqarayeen kuwiiyo wada garcad Burco berigeeda. Kii arrimaha guduhu Booramana ma soo marin, talada Gadabuursigo nabaddu halkay taallana ma tegin oo ay shacaa. Wuxuu fadhiyaa maanta buurta Eelo hoosteeda iyo Osoliinta udhaxaysa.